Dhaqankee buuqaya eele sidaa iyo sidaa wey. Muusaa idinka saxan, Somaliland waa la wada leeyahay buu yidhi. Garxajisna ma leh, cid kalena ma leh, Xirsi iyo Habar Jeclana ma leh.
Waxay nagaga dhexayn karaa ururadoo la furo, Somaliland la wada yeesho. Weliba maanta annagu aan madaxweynaha qaadanno, hataa haddaan la helayn yaana lagu soo lugoyn.
Cidna baryi mayno, gacanta iyadaannu ku helaynaa, codka iyagaannu ku helaynaa. Waa diyaar garownay, waxba dhulka nagama yaaliin.
Qolyihiina ururadinu ma jiraan, ururada la furi maayo. Waxaanu taa kaleena xisbiyadu ma jiraan.
Odayaashii waxgaradka gobolka Sool oo kulan warbaahineed saaka ku qabtay halkan oo ah Hotel Xamdi ee magaalada Laascanood ayaa waxa ay ganafka ku dhufteen dhammaan nidaamka siyaasadeed ee xisbiyada mucaaradku ay ku ligligayaan xukuumadda talada haysa, iyagoo sheegay kana dhawaajiyey in mucaaradku uu liddi ku yahay islamarkaasna kasoo horjeedo masiirka siyaasadeed ee gobolladani. Waxaana taageereen xukuumadda talada haysa kuna tilmaameen in xukuumaddu ay ka shaqaynayso sidii gobolada Somaliland guud ahaan ay isaga dhex arki lahaayeen siyaasadda sare ee Somaliland, islamarkaasna nidaamka ururada ee xukuumaddu furtay ayay soo dhoweeyeen.
Saaka waxaannu halkan isugu nimi cuqaashii iyo waxgaradkii Harti Bari. Saaka waxaannu ku hadlaynaa magaca guud ee beelweynta Harti Bari, annagoo ka turjubanna gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Waxaannu saaka halkan miidhiyaha u marinana beesha dhexe iyo xisbiyada wakhtigoodii dhammaaday ee doonaya inay xoogga iyo jujuubka ku boobaan. Baannu saaka halkan u marinaynaa digniintii ugu dambaysay, digniintaasoo ah ninkii doonaya Somaliland la wada leeyahay oo aan kala qoqobnayn oo beelaysnayn ururadu ka qaybgelaya. Ninkii ururada ka qaybgeli waaya ee qabiil iyo reer hebel baanay wax ku doonayana, waxaannu leenahay waxba ku heli maysid. Hayeeryahan waxaa maskaxdayada ka buuqayay 13-ka Noofembar, 13-kii Noofembar la gaadh, yaa madaxweyne khasab ku noqonaya? Ninku noqonayaa ma jiro. Ninkii ururadaa soo baxa ee madaxweyne u tartama ayaa ka noqonaya waddanka Somaliland madaxweyne. Somalilandna ma leh beesha dhexe, ma leh. Dadkii hadday magac leedahay iyo hadday maamuus leedahay iyo hadday xornimo leedahay, dadkii u soo halgamay waa dadka halkan fadhiya oo ah Daraawiish.
In nabadgelyaannu ku baaqaynaa, xasillooni baannu ku baaqaynaa, waxaannu ku baaqaynaa horumar iyo barwaaqo. Waxaanu leenahay waddanka xasillooni buu ku jiraa, ha loo daayo oo buuqa iyo qaylada iyo ogaanka laga daayo. Haddaan taa ka gudbo, waxaan maqlaynay dowladda ma aqoonsanin. Dee markaa xaggee lagu socdaa marka la yidhaha dowladda ma aqoonsanin oo madaxweynaha maanta jooga ma aqoonsanin? Annagu gobolka Sool haddaanu nahay waa aqoonsannahay, waannu aqoonsannahay, kumana raacsanin halkaa. Gaab bannaanna diyaaruma nihin. Haddii dowladda la rido, de waa dowlad la'aan iyo buuq iyo isdil weeyaan. Annagu waxaanu leenahay maamul baa jira, madaxweynaha madaxweyne la doortay baa beddelaya. Waddanku gaab cidlaha ku soo dhici maayo. Taasaanu leenahay buuqa iyo hanjabaaddana ha la daayo. Waxaan intaa raacinaya, de waanu arkayna shirbeeladaa socday fara badan, nin waliba wuxuu xaqu leeyahay buu ku hadlaya. Annagu maanta waxaanu ku hadlaynaa waxaanu xaqu leenahay. Mar haddaannu maanta diyaaru nahay inaannu tartanno, waad maqlaysay guddoomiyaha urursiyaaska Xagla Toosiye wuxuu yidhi tartan baanu diyaar u nahay, Maxamed Buraanig. Annana taasaannu qabnaa, waxaannu diyaar u nahay tartan. Waxaannu ku tartamaynaa xusbiyada saddexdaa, inta urura soo baxda, inta urura soo baxdaanu kula tartamaynaa. Mayno gacanta iyadaannu ku helaynaa, codka iyagaannu ku helaynaa. Waa diyaar garownay, waxba dhulka nagama yaaliin.
In laysu furo oo ururada la furo oo la wada yeesho. Haddii ururadii la diido, Somaliland la wada leeyahay meesha ma taalo. Annagana nala ku talageli maayo, doorashada naloogu iman maayo, waxna inagaga dhexayn maayaan.
Waxaannu aad iyo aad u taageeraynaa odayaashii hore hadlay, hadalkoodii baannu aad u taageersannahay, waana isku raacsannahay, arrintaa waa ka midaysannahay. Ku talagala maanta haddii ururadii la diido, haddii ururada la diido, annaa saddexdii xusbi diidnay, annana waa diidnay. Haddii ururadii la diido, waxay nagaga dhexayn karaa ururadoo la furo, Somalilan la wada yeesho. Weliba maanta annagu aan madaxweynaha qaadanno. Hataa haddaan la helayn, yaana lagu soo lugoyn, wax dambena yaana loo keenin hawsha iyadoo annagu maanta halkaasay taagan tahay.
Haddaan la heshiin oo aan la helin Somalilan la wada leeyahay, ma dooranayno saddex nin oo isku beela oo marba mid la doorto. Iyagu waxaan u malaynayaa hadal dhow bay yidhaahdeene, Sool, Sanaag iyo Cayn iyo dhulka aanu degno doorasho ka dhici mayso haddaan talada dhulka la dhigin oo ururada la oggolaan. Mid doorasho ay ka dhici mayso saddex ninoo isku qabiilana. Haddaannu hore u dooran jirnay, war ka baraarugnay, dibna u dooran mayno.
Waxaanuu sheegaynaa inaynay wax coda naga helaynin inta ay qaabkaa u shaqaynayaan. Haddaan odhana Dhulbahante wax coda oo ay naga helayaan ma jirto.
Dan wixii danaa loo guuraa, waxaan dani ku jirin dee ninkii raadinayow adiga uunbaa og meeshaad wax ku wadid. Keligay baana shaqaynaya oo awrkayga keliyaa la rarraanaya, kaaguna ma soconayo mana dhaamin karo, inooma soconayso. Hadalka waxaan kaga soo gebagabaynayaa, xusbiyadanu way shaqaynayaan, iyagoo midaysan bay shaqaynayaan. Haddaad diindaan dee wada yeelan mayno Somalilan. Sidaasa hadalka xaqiiqdiisa dhabtahay waa intaa. Fikraddaana waanu wada qabnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.